Aan arki doono oo aan badanaa isticmaalo marka aan doonayo in aan sharaxo mowduuc fahamkiisu aad u adag yahay. Tusaalayaashan waxay iskugu jiraan qoraal iyo taswiirba. Qaybo badan oo kombiyuutarka gudihiisa ku jira sida ay u shaqeeyaan waxay isku dhow yihiin sida ay u shaqeeyaan waxyaabo badan oo aan ku aragna adduunka. Marka waxaan isku dayayaa in aan isla barbar dhigo sida labadan waxyaabood u shaqeeyaan anigoo isticmaalaya tusaale mid walba u gooniya. Inkastoo tusaalayaashan aysan badnayn, waxaan midka ugu horreeya ku arki doonaa cashirkan dhammaadkiisa haddii Ilaahay yidhaahdo. Sida cinwaanka casharkanba idinkaga muuqata, waxaad dareemi kartaan in aan koorsadeenna ka bilaabayno qaybta ugu hooseysa ee laga bilaabi karo barashada kombiyuutarka. Ujeedadeennuna waxaa weeye in aan si guud idiin fahansiino noocyada kombiyuutarada iyo componentskooda, kadibna aan u dhaadhacno barashada softwareka. Boggan aad u jeedaan waa casharka aan baran doono qaybaha uu ka kooban yahay. Waxaan baran doonaa noocyada ay kombiyuutaradu u kala baxaan. Waxaan kaloo baran doonaa hardwareka iyo shaqadiisa. Maadaama aan software development baranayno, waxaan isticmaali doonaa soona saari doonaa software aan inagu sameynay. Haddaba softwareku hardware la'aan waxba ma qaban karo. Marka waa muhiim in aan hardwareka ka baranno wixii naga quseeya. Waxaan kaloo si qoto dheer u sharaxi doonaa personal computerska iyo unugyada ay ka kooban yihiin. Aan aragna noocyada kombiyuutaradu u kala baxaan. Noocyada kombiyuutaradu u kala baxaan ama types of computers. Kombiyuutaradu waxay u kala baxaan noocyo aad u fara badan, dadka badankiisna way isku khilaafaan qeexidda noocyada ay kombiyuutaradu u kala baxaan. Dadka qaarkiis marka ay maqlaan ereyga computer, waxaa madaxooda ku soo dhaca computer screen leh, computer keyboard leh, computer mouse leh, sida kuwa guryaha iyo xafiisyada ay ku isticmaalaan. Kombiyuutarkaas madaxooda ku soo dhacay waa nooc kombiyuutarada ka mid ah. Kombiyuutaradu kuma eka kuwa guryaha iyo xafiisyada lagu isticmaalo. Qaarkoodna waxay ku lug leeyihiin fulinta adeegyo aan ka faa'iidaysano, balse aanan xaqiiqsan in kombiyuutarro noo fududeeyaan isticmaalkooda. Tusaalaha aan inagu qaadan doono waa midka dadka badankiis ay u kala qaybshaan noocyada kombiyuutarada, taasoo ah in kombiyuutarada loo kala qaybsho laba nooc. Labadaas nooc oo kala ah general purpose computers iyo special purpose computers. Kala qaybinta kombiyuutarada loo kala qaybiyey labada nooc waxaa lagu saleeyaa hawsha ay qabtaan ama hawsha loo naqshadeeyey in ay qabtaan. Aan sharaxaadda ku bilaabo special purpose computerska. Special purpose computersku waa kombiyuutarro qabta shaqadii loo naqshadeeyey oo keliya. Marka kombiyuutaradan la samaynayo, waxaa la og yahay waxa ay qaban karaan iyo waxa aysan qaban karin. Tusaale ahaan, kombiyuutaradan waxaa ka mid ah manufacturing systemka oo ah kombiyuutarada ay warshaduhu ku shaqeeyaan. Waxaa dhici karta in kombiyuutaradan mid ka mid ah loo naqshadeeyey in uu socodsiiyo hal line ama furidda iyo xiridda albaab. Haddaba kombiyuutarkan shaqadaas shaqo ka baxsan ma qaban karo. Haddii aad isku daydid in aad Microsoft Word ku shubtid si aad ugu qoratid waraaqo, arrintaas kuuma suurtagelayso sababtoo ah kombiyuutarkaas looma naqshadayn in lagu qorto waraaqo. Waxaa kaloo iyaguna special purpose computerska ka mid ah embedded systemska oo ah kombiyuutarro ku dhex dhisan aaladaha ay dadka qaarkiis ku isticmaalaan guryaha, xafiisyada, gawaarida iyo wixii la mid ah. Waxaa kaloo tusaalayaasha aaladahan ka mid ah mashiinada dharka lagu mayrto, hagayaasha ku shaqeeya satellite-ka, traffic lightska kala haga gawaarida, mashiinada lacagaha bixiya, saacadaha, kalkuleetarada iyo moobilada iyo wixii kaloo la mid ah. Sida aad dareemi kartaanba, kombiyuutaradan naqshad ahaan way ka duwan yihiin kuwa aan guryaha iyo xafiisyada ku isticmaalno. Embedded systemska qaarkoodna waxay ka kooban yihiin hal CPU oo keliya, software gooniya Oo iyaga loo naqshadeeyey ayay kombiyuutaradan isticmaalaan. Special purpose computersku kuma eka labadan tusaale ee kala ah embedded systemska iyo manufacturing systemska. Aan laynka dib u raacno oo aan tagno dhinacan kale, general purpose computers. Kombiyuutaradan waa kombiyuutaro shaqooyin kala gedisan oo aad u fara badan qaban kara. General purpose computerska laftooda waxaa loo sii kala qaybshaa dhowr nooc oo ku kala duwan qiimaha, weynanka, xawaaraha CPU-ga, xawaaraha iyo baaxadda memoryga, iyo weliba hawsha loo isticmaalo. Supercomputers waa kombiyuutaro aad xawaarahooda u dheereeyo, waxaana odhan karnaaba waa kombiyuutarada adduunka ugu dheereeya wakhtiga aan joogno uguna qaalisan. Waxaa dhici karta in halkii supercomputer ay ku jiraan dhowr boqol oo CPU ama maskaxda kombiyuutarada. Waxaa kombiyuutarada noocan ah isticmaala dowladaha iyo shirkadaha taajiriinta ah. Waxyaabaha loo isticmaalana waxaa ka mid ah xisaabaadka aadka u adag sida kuwa fisikska iyo chemistryga, howlaha saadaalinta cimilada, cilmi baarista iyo wixii la mida. Supercomputersku waa kombiyuutaro aad u waaweyn, mana lahan kaararka codka soo saara iyo keyboard toona. Marka waxaa la isticmaalaa kombiyuutarada caadiga sida workstationska iyo personal computerska, kuwaasoo ku xiran supercomputerska. Mainframeska iyaguna waa kombiyuutaro aad u waaweyn, balse uusan xawaarahoodu aad u sarrayn ama u qaalisanayn sida supercomputerska. Sida supercomputerska ayaa halkii mainframe wuxuu yeelan karaa CPU-yaal aad u fara badan. Waxaa isticmaala kombiyuutaradan shirkadaha aadka u waaweyn oo ku lugta leh agaasimidda xog aad u fara badan, sida bangiyada, shirkadaha caymiska iyo wixii la mid ah. Kombiyuutaradan waayihii hore baaxaddoodu aad ayay u weynayd oo qaarkood hal qol way ka weynaayeen, balse wakhtiyadan dambe sizekoodu aad ayuu usoo yaraanayaa. Waxaan soo gaarnay qaybtii noogu muhiimsanayd oo ah microcomputerska. Waxaa kaloo microcomputerska loo yaqaanaa personal computers oo loo soo gaabsho PC. Kombiyuutaradan waa kombiyuutarada aan inta badan isticmaali doono marka aan softwareka qorayno, waana kuwa dadka qaarkood u yaala guryaha ama xafiisyada amaba aad ku aragtaan internet kafeeyada iyo meelaha la midka ah. Softwareka aan qorna badankiis waxaa lagu isticmaali doonaa kombiyuutaradan personal computerska ama microcomputerska, inkastoo software aan qornay lagu isticmaali karo kombiyuutaradan kaloo dhan. Waxaan casharka soo socda ku sharaxi doonaa waxyaabaha ku jira ubucda microsystemska iyo sida ay iskula shaqeeyaan.